Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee dagaalada Bariga Dhexe ka alowsan. Iiraan ayaa xalay Israa'iil ku weerartay ku dhowaad 200 oo gantaal oo nooca balastiga, kuwaasi oo ku dhacay magaalooyin ay ka mid tahay caasimadda Tel Aviv. Teheraan waxay sheegtay in weerarkan ay uga argudaysay dilkii hogaamiyeyaasha ururada Xisbullah iyo Xamaas. Haddaba gantaalada Iiraan ay ku weerartay Israa'iil iyo awoodooda ayaa ah su-aasha taagan. Sanadkii 2022, saldhigga dhexe Mareykanka ayaa sheegay inay Iiraan haysato in ka badan 3000 oo gantaal oo awood badan, kuwaasoo naqshadooda ay kasoo minguurisay Kuuriyada Waqooyi ee Ruushka. Gantaaladaas waxaa ka mid ah Sijiil oo ah gantaal qaab casriya loo farsameeyey, kaasi oo madaxa uu qaadi karo culeyskiisa uu dhan yahay 700 oo garaam, islamarkaana ka gudbaya masaafo 2500 oo kilomitir ah, taasi oo tilmaamaysa in ay awood u leeyihiin inay gaaraan caasimada Tel Aviv oo u jirta Teheraan 2000 oo kilomitir. Gantaalada kale ayaa waxaa ka mid ah gantaalka Khaybar oo asagana masaafadu gaari karo ay tahay 1240, islamarkaana culeyskiisu u dhan yahay 2000 oo kilogaram. Gantaalada kale ee dowladda Iiraan ay haysato oo ay weerarkii xalay u adeegsatay ayaa waxaa ka mid ah noocyada loo yaqaano Shabaab oo uu u dambeeyey Shabaab 3, kaasi oo culeyskiisu dhan yahay ku dhowaad 900 oo kilogaram, islamarkaana masaafo aada u fog ka gudbi karo. Gantaalada kale waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ay haysato gantaalka Qiyam oo ka mid ah gantaalada sida aadka ay u farsameeyeen oo ay u isticmaalaan weerarada tooska ah iyo kuwa meelaha fogfoga. Waxaa sidoo kale gantaalada dowladda Iiraan ay haysato ka mid ah gantaalada lahago oo uu ka mid yahay Fatax 110, kaasi oo dowladda Iiraan ay horay u adeegsatay ama ay u isticmaashay weerar 2020 ay ku qaaday saldhigga Mareykanku ku leeyay dalka Ciraaq kadib markii la dilay hogaamiyihii dhanka militariga Jenaraal Qaasim Suleymaani. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu sii socdo duulaanka dhulka dowladda Israa'iil ay ku qaaday Lebanon, kaasi oo uu sheegay in tallaabadaas ay tahay in dowladda Israa'iil ka baaqsato. Waxa uu intaasi ku daray in cawaaqibka ka dhalanaya weerarka ama duulaanka dhulka ah uusan la mid ahayn inay Israa'iil iska haysato dowladda Lubnaan. Toddobaadkii u dambeeyey ayaa waxaa sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil, kaasi oo la sheegay in markii ugu horeysay ay si foolka fool ah ay isaga hor yimaadeen labada dhinac deegaanka dhanka koonfureed kaga yaala dowladda ama dalka Lubnaan ee Odessa, halkaasi oo la sheegay in dagaal foolka fool ay isaga hor yimaadeen labada dhinac. Xisbullah ayaa waxay sheegtay in khasaare ba'an ay gaarsiisay ciidanka gumaysiga Israa'iil, waxaana la arkayay muuqaalo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo daabulaya dhaawacyada iyo meydadka ciidamada Israa'iil ee deegaankaasi Odessa. Deegaanka Odessa ayaa waxa uu ahaa bar kontarool oo muhiim u ah xuduudda labada dhinac, waxaana uu ka mid yahay goobaha ay isku fara saareen ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale xoogaga Xisbullah. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa weli sii wada duqeynta iyo xasuuq ay ku hayso Falastiiniyiinta Gaza. Ugu yaraan 10 Falastiiniyiin ayaa geeriyootay kadib markii iskuul hay-adda Oxfam ay maamuleyso oo lagu xanaaneeyo caruurta agoonada Falastiiniyiinta ay weerar ku qaadeen oo ku yaala Gaza. Waaxda gurmadka degdega ayaa sheegay inay u gurmadeen oo ay gargaar u fidiyeen dadka waxyeelada soo gaartay. Dhaawacyada ayaa sidoo kale 10 lagu sheegayaa inay tahay. Iskuulka la weeraray ayaa lagu magacaaba Al Amal, halkaasi oo tirada ku dhimatay ay ka mid yihiin 5 caruur ah oo sidoo kale ay ku bartilmaameysteen iskuulka Muskad ee ku yaala Gaza, sida ay ilaha dhanka caafimaadka sheegeen. Israa'iil ayaa waxaa tan iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey waxay Gaza ku dishay In ka badan 41,000, iyadoo dhaawacyadana 900 ay kor u dhaafeen oo ay waxyeelada halkaasi kasoo gaartay. Saaxiib yaal, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar bogga, sidoo kalena wixii aragti ah noogu reeb qeybta hoose faallada. Waad mahadsantihiin.